Waa tahay, markaana aan eegno dalka Kenya. Deegaanka Soomaalidu ay degan tahay ee waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa ka jira qalalaase xagga amniga ah. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad arrintaasi u saameysay deegaanka ku dhow Wajeer. Waxaana la jooga wariyaha iyaga kasoo hadla Wajeer, Siyaad Ismaaciil. Siyaad, ka waran amniga guud iyo sida xaaladda ciidamada militariga ee dowladdu ay u wajaheen arrintaas?
Wallaahi amniga maalmihii ugu dambeeyay horta Wajeer ama guud ahaan gobolka Waqooyi Bari horta ma wanaagsano. Waxaa jirtay in 2 usbuuc ka hor ay dhacday arrin aada u fool xun oo ay ka xumaadaan dadka Soomaalida ee degta gobolka Waqooyi Bari, khaasatan degmada Wajeer. Waxaa jirtay in baabuur ay saarnaayeen ciidamo ka kooban kuwa loo yaqaano AP-da oo afar ah iyo saddex kale oo la yiraahdo KPR-ta. Baabuur ay saarnaayeen oo ku wajahna tuulada loo yaqaano Kutulo oo ku taalo gobolka, I mean aan yidhaahde bariga Wajeer, dhexda miino loo geliyey markii ay soo laabanayeen, halkaasi ay ku nafwaayeen dhammaan sideeddii askar ee meeshaa saarneed. Sideedda askar waxay kala ahaayeen lix waxay ahaayeen dad Soomaali ah, aan idhaahdee todoba waxay ahaayeen Soomaali, hal qofna wuxuu ahaa dadka kale ee deegaanka gobolka deegaanada kale ka yimid. Marka arrintaasi foolka xukunaya waxay dhibaatooyin badan u keentay dadkii shacabka, maadaama ay bilaabatay waxyaabo badan oo lagu sugayo amniga.
Waa tahay Siyaad, 2 toddobaad ka hor ayaa askarta laayay. Siday u saameysay guud ahaan marka la eego Waqooyi Bari Kenya iyo Wajeer?
Wallaahi saameyn fara badan ay keentay arrintaa, waayo waxaa bilaabatay maalinta ku xigtay iyo waxay ciidamada bilaabeen inay aadaan tuulooyinka ku yaala bariga Wajeer. Waxaa la sheegay hataa in tuulooyin qaar dukaamo ku yeelay la gubay. Waxaanu la xaqiijiyey mar aan waraysi la yeelnay xildhibaanka kasoo jeeda gobolka bariga Wajeer in lala baxay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10 qof ayaa ay askartu la baxday. 2 beri ka hor oo maanta Isniin ay tahayna waxaa fagaaraha weyn ee loo yaqaano Qoraxey la keenay laba qof oo ka mid ah dadkii ay askarta la baxday oo meyd ah. Dadkaasi waxaa la sheegay in laga soo helay duurka dhanka iyo bariga Wajeer ayaa dad ka soo heleen meydadkoodii oo hataa jarjarnaa oo hataa aan dhamaystirnayn. Halkaasi ayaa aas loogu sameeyey. Marka dhibaatooyin badan ay u keentay dadkii waa la iskala baxayaa hadda aan ku sugannahay. Amniga ma wanaagsano, dadkii isu socodkii ma wanaagsana, ganacsigii haddii gobolku u dhac waa lagu kala dareeri. Marka dhibaatooyin badan ayuu u keenay ayay keentay arrinta la sheegay oona lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen kooxaha ka dagaalama dalka dariska ee Soomaaliya. Marka
Siyaad, waxaa jira arrintan had aa ka dhawaajisay dadka ciidamada dowladda howlgallada ay sameeyeen dadka lagu tuhunsan yahay inay falalkaa ka dambeeyeen inay ay shaki ahaan guryahooda ka bixiyaan. Arrintaa kahortagga argagixisada ah, dadka qaar waxay u arkaan in si qalada loo isticmaalay oo dad aan waxba geysan in guryaha lagala baxayo, ayna sababto dadka qaarkood xitaa inay magaalooyinka ay degnaayeen ka qaxaan oo magaalooyin kale ay aadaan. Arrintaas saameyn intee la-eg ayay ku leedahay deegaanka?
Horta marna ciidamada si khalada way u hagaajiyaan, marna si sax way u hagaajiyaan. Haddii aad aragto markii waxyaabo noocaas ay dhacaan dad lasoo qabanayo, sababta loo soo qabanayo waxaa waaye waa un dad laga shakiyey. Waa ogtahay dalka aan ku suganahay ee Kenya wuxuu ku wanaagsanahay waxyaabaha loo yaqaan intelligence-ka. Dadku way heli karaan macluumaad badan ayaa laga heli karaa, hataa wax kale iska daaya, waxaa laga heli karaa shirkadda Safaricom oo telefoonada lagu wada xiriiro. Qof walba oo la qabtaa waxaa laga yaabaa in dadkaasi uu soo dhoweeyey, laga yaabaa dadka qaar in hataa dukaamadoodii ay kaar ka iibsadeen ama raashin ay ka iibiyeen, kuwa kalena ayba si toosa ula soo xiriiraan. Saasi ayaa marmarka qaar dadka la qabta badi waa lagu helaa. Waxaa jirta arrimo badan oo iyadana khalad ah markii dhanka loo fiiriyo ciidamada habka ay u sameynayaan. Macnaha waxay sameynayaan qofkii laga shikiyaba baaritaan laguma sameynayo, qofkii waa lala baxaa, waa meel uu jani carab dhigi lama garanayo, dhowr bari kadib meydkiisa lasoo helaa. Gobolka Waqooyi Barina waxaa hubaal leh haddii mar laga shikiyo oo askartaas ay kula baxaan way yaryihiin dadka badi soo noqdaan ayagoo nool. Badi waxaa la helaa dadka haddii lala baxa, waxaa muhiim waxaa inta badan dhacda in dadkaasi laga sabra, badi lama helo dadkaasi ayagoo nolol laguma helo.
Laakiin arrintaas oo xagga bini'aadnimada kuma xuno qaabkay dowladda u isticmaalayso in dadka shaki ahaan loo qaaday in la waayo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ma ka hadleen arrintaas?
Hadda dhowr bari ka hor markii dadkaasi labadaa qof ee meydkooda lasoo helay aas loo sameynaya fagaaraha, dowladdaa la baxday, dad badanaa maqan welito hadda aan kula hadla.
Labada qof waxaa la baxay dowladda Soomaaliya. Ayagu siyaasiyiinta ma ka hadleen marka deegaanka?
Way ka hadleen goor ay iskugu yimaadeen fagaaraha labada qof markii meydkooda lasoo helay yaa mas'uuliyiintii meesha ka hadashay waxay sheegeen in aysan garanayn wax qof ay aaminaan, waayo dhanka kale waxaa la leeyahay waxay ka soo cararayaan Al-Shabaab ama cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab ayaa jirta. Dhanna waxaa jirta ciidamadii Oo ayadana cabsi guudda laga qabo. Marka haddii aad fiiriso gobolka Waqooyi Bari, khaasatan dadka Wajeer ku nool, qof ay isku aaminaan ma garanayaan, waayo askarta waxaa la fiican, waxaa shaqadoodu tahay in amniga ay sugaan, laakiin dadkii waa laskala baxayaa, iyaga iyo cabsi guud laga qabaa. Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa laga cabsanaa. Marka arrimahaasi dhibab badan ayay u keeneen dadka ama shacabka ku nool ismaamulka Wajeer.
Aada mahadsantahay. Kaasi waxaa ahaa wariyaha iyaga ka soo hadla magaalada Wajeer, RTN, oo lagu soo booqday stuudiyaha oo markaasi aanu ka wareysanaynay xaaladda guud ee amniga ee gobolka Soomaalidu degto ee dalka Kenya.